10 urur siyaasadeed oo ay kala hogaamiyaan siyaasiyiin miisaan culus ku leh siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay dowladii kala duwanaa ee soo maray dalka, ayaa waxay shaaciyeen inay ku midaysan yihiin hal xisbi kadib wadahadallo dhowr maalmood qaatay oo ay ku yeesheen magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. War-saxaafadeed ay goordhow baahiyeen 10-kan urur siyaasadeed oo isku noqday halka xisbi ayaa waxay ku sheegeen inay ku heshiiyeen ilaa afar qodob. Kow, in ay ku midaysan yihiin hal xisbi siyaasadeed oo midaynaya awoodda iyo sidoo kale afgaarta xisbiga. Waxayna sidoo kale sheegeen in xisbigani u furan yahay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Labo, in magaca xisbigan lagu midoobayo uu noqdo Midowga Haybad Qaran. Saddex, in Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu noqdo musharaxa xisbiga xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoona sheegeen in si rasmiya musharaxnimadiisa lagu shaaci doono shirweynaha uu iskugu imaan doono xisbiga. Afar, in dhowaan shirweynaha guud ee xisbiga lagu qabto magaalada Muqdisho. Afartaas qodob ayaynu ku soo koobeen warmartiyaadka ay soo saareen 10-ka urur siyaasadeed ee maanta shaaciyey inay isku noqdeen hal xisbiya, iyagoona xisbigaasi uu magac daray Midowga Haybad Qaran. Waxaana heshiiskaani saxiixay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, guddoomiyaha ururka Nagaad; Cabdikariin Xuseen Guuleed, guddoomiyaha xisbiga Sahan; Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golaha Midnimo; Cabdi Aadan Hoosow, guddoomiyaha xisbiga Horumarinta Dimuqraadiyadda iyo Midnimada Soomaaliyeed; Maxamed Abukur Islow Ducaale, guddoomiyaha ururka Haybad Qaran; Doctor Guuleed Saalax Barre, guddoomiyaha golaha Cadaaladda iyo Dimuqraadiyadda; Ducaale Aadan Maxamed, guddoomiyaha madasha Horsocod Qaran; Faarax Cali Shire, guddoomiyaha xisbiga Israac; Taabid Cabdi Maxamed, hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka; Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, guddoomiyaha golaha Aayatiin. Isxaafeedkan ay soo saareen 10-kan urur siyaasadeed ee Midoobay ayaa ku soo aadaya iyadoo xaaladda siyaasadeed iminka dalka ay tahay mid aad u kacsan, iyadoo 30-ka bishaani Nofembar la filayo in gudaha magaalada Muqdisho ay ka bilaabato doorashooyinka qof iyo codka ah oo ay ku soo horeyso tan golaha deegaanka.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.